Dhanka kale, guddoomiyaha golaha wakiilada ahna guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo wafdigii ballaadhnaay oo hogaaminaya oo ku guda jira safarkii ay ku gaadaabixinayeen xaaladaha kaadhqaybinta ee gobolada Hawd ayaa marka ay ka soo ambabaxeen magaala madaxda xarunta gobolkaasi ee Balligubadle, waxay u soo jeesteen amaba u soo ambabaxeen dhanka degmada Sayla, islamarkaana si ballaadhan lagu soo dhoweeyey degmadaasi. Isku soo baxay shacabku sameynayeen kadib, waxaa halkaasi hadalla ka jeediya cuqaasha, dhalinyarada, waxgaradka, aqoon-yahanka ka soo jeeda degmada Sayla.
Waxaan idiin sheegayaa guddoomiyaha xisbiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaan halkan ka caddaynaynaa inaanu maal iyo naf iyo ruuxba aanu adiga kugu taageerayno oonaan mar raba ka baydhin. Waxaanu halkan ka caddaynayna, waxaan rabnaa halkan Siilaanyo sidan oo kale aanu u soo dhoweyn. Tireetii Siilaanyo been bay noqotay, waxba kamay jirin. Adiga waxaan kaa rajaynaynaa wax ku ool inay Saylo noqoto oo had iyo jeer Saylo iyo isku xidhnaadaan madaxweynuhu, insha Allah.
Waxaannu leenahay guddoomiye, si aad u karaamaysay safarka intaa leeg u soo gashay ayaannu adigana kuu karaamaynanaa.
Degmada culimaadiinteeda, siyaasiyiinteeda, suldaamadii, marwooyinkii, siyaasiyiintii way ku dhan tahay intii degmadu maanta halkan ka koobnayd. Maasha Allahu kan, alxamdulilah, sidaasaan kugu soo dhowaynaynaa guddoomiye kalgacal.
Ilaahay ha kaa dhigo kii dalka horumar iyo aqoonsi gaadhsiiya, Cabdiraxmaan Ciro. Madaxweyne kuma odhan karo maanta anigu guddoomiye, waxaaban ku odhan karaa madaxweynaa tahay ayaan anigu maanta xaggayga igu qorshaysanba.
Musharaxa dhow ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, taas oo aanay sheekh iyo shariif iyo marwo iyo dhallinyaro midna aan loo kala hadhin iyo suldaanba.
Annagoo ku ducaynayna maanta Ilaahay inuu ku soo saaro oonu diyaar u nahay. Ma doonayno nin dalka fidmeeya ama fidmaysan, ma doonayno. Nin dalka dejiya oo cadaalad iyo caqli iyo walaalnimo ku dejiya ayaannu doonay. Allaha kaa dhigo.
Geesta kale, waxaa iyana si ballaadhan lagu soo dhoweeyey guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo wafdigii ballaadhnaa uu hogaaminayey degmada Balle Cabane, taasi oo aan loo kala hadhin soo dhoweynta guddoomiyaha. Soo dhoweynta guddoomiyaha kadib, waxaa madal fagaaraha ka hadlay waxgaradka aqoon-yahanka ka soo jeeda degmada Balle Cabane.
Dhaweynana gobolkan Balle Cabane eenu idinku soo dhaweynana, waxaan leenahay hambal iyo gacmo furan iyo qalbi wanaagsan baan idinku soo dhaweynaa dhammaantay, rag iyo dumarba.
Waxaa halkan iga muuqataa in cududdii iyo dareenkiinnii iyo awooddiinnii iyo farxaddiinni iyo sacabkiinni iyo dabaashaadkiinniiba aad u muujiseen xisbiga qaranka ee maanta inoo muuqda inuu musharaxeennu yahay Cabdiraxmaan, una muuqda inuu yahay madaxweynaha mustaqbalka ee beddeli doona madaxweynaha kale.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay islamar ahaantaana u mahadnaqay shacabka soo dhoweeyey guddoomiyaha golaha wakiilada ahna guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa soo dhoweynta diiran ee aadna siiseen. Fariintayda koowaad waxaan xoojinayaa uun dardaarankii halkan laga yidhi ee ahaa muwaadiniintu inay qaataan kaadharhka codbixinta, waayo waa awoodda shakhsiga ama muwaadinku leeyahay inuu codeeyo. Qof aan kaadhka qaadanna ma codayn karo.
Mubaarig Fuaad Dhagacadde, TV-ga SAAB, Hargeysa.